Barakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aadaa idiin salaamaya. Salaan kadib, dhalinta badankood waxay soo weydiiyeen coinka loo yaqaana Sui. Ma garteen? Coinka Sui laha ayay soo weydiiyeen. Waxaan jeclaysta bal inaan fiiriyo Sui iyo meeshuu u socdo iyo xalkiisa iyo meeshuu u yahay. Haddii aan fursad cusub idin tusi karane, waa macquul, insha Allah tacaala waa idin tusaya. Haddii aysan fursad ka jirin, insha Allah tacaala waa idinkaga digi doonaa, insha Allah. Sui marka aad time frameka fiirisid, suuq aada u qurux badan, huge move sameeyey. Haddaa xusataan bilii hore aan aadin kula wadaagay, bishii Agosto, September meelahaasi, bilowgii hore ee ahayd priceka, waxaan u maleynaa xilligaasi inay maraysay areada ay maraysay halkan bay ahayd, haddaan qaldanayn. Sui xilliyadii aan ka hadlaynay, haddaanan qaldanayn, waxaan u maleynaa areada ay maraysay inay ahayd positionkaasi inay ahayd aan qiyaasaya, oo $1 iyo jajab ah, taasoon ku tilmaamaya inay fursad weyn tahay, maadaama ay Solana xoogaa leedahay booskan ku cariirinaya. Dhinacaasi markii laga tago, maanta waxaan eegeynaa xagee u socotaa, fursadda ka bannaan ee ma qaadan karaa iyo wax lamid ah. Number one, Sui waxay gaartay all time high. Meeshaan markaa imaatid, meeshaan ku arki kartaa all time highgeeda meesha ay gaartay. Okay, that's all time highgeeda. Haddaa rabtina magacaa qaadanaysa, waxaa dhigi kartaa Sui xagee gaartay all time highgeeda. Meeshaan ay galaysaa. Haddaa rabtid sidaa u fiirinaysid weeyaan, waxaa leedahay Sui. Okay, inta marka aad gashid, wuxuu ku leeyahay, waxaad arki kartaa inuu kuu sheego all time high meesha ugu sarreysay gaartay iyo all time low oo ah meesha ugu hooseeyo. So Sui waa blockchain sida Solana oo kale ah. Waxay offer garaysaa wax walba oo Solana offer garayso, laakiin Solana lama barbardhigi kartid, sababtoo Solana waa project aada u weyn. Meme coinada caalamka aad aragteen 80% ayaday ku baxdaa. Coin kasto meme coin la dhaho, waxa meme coinska la yirahdo ama memega, 80% waxaa lagu develop garayaa blockchainka la yirahdo Solana. Waxa meme coin yaacayo, shantii aa aragtaan, saddex kamida waa Solana, hal kamida waa Sui, hal kamida waa, waxaan u malaynaya, waxyaalaha kale weeyaan. So marka intaasi waa waxa ugu muhiimsan horta xog ahaan. Inta marka aad fiirisid, circulating supplygeeda waa 3 bilyan aragtaan, total supplygeeda waa aragtiin, maximum supplygeedana waa aragtaan. Dhammaantood waa intaas. Midda ku xigta waxay tahay walletyada aad ka iibsan karto. Solana ayadaa wallet leh, maxaa la yirahdaa, Sui ayadaa wallet leh. Solikanna waa ka iibsan kartaa, sidoo kale websiteyadeeda waa ka iibsan kartaa. Daartana koodkaas baad koobiyin kartaa. So 24 saaca ugu dambeysay 11% bay kacday. 7da beri ugu dambeysay sagaalay dhacday. 14ka beri ugu dambeysay 18% dhacday. 30ka beri ugu dambeysay half kamida saddex markii loo dhigay kacday. One timeka hal sano waxay kacday 85% ay kacday. So Sui waa blockchain innovative ah oo ah blockchainka la yiraahdo layer one blockchain. Layer one, layer one iyo layer two iyo waana kala taqaanaan. Layer one inta badan blockchainada ugu xooga badanaa ku jiro. Kuwa waxaa jiro xoog badan oo layer two ah, laakiin inta badan saasuma sii xoog badno. So all time highgeeda halkaana ka arki kartaa. All time high Sui waxay gaartay $5 bil 4tii January. All time lowgoodana waxay ahayd 36 centi bay ahayd. Waxay dhaqaaqday 7.86% bay dhaqaaqday a year. Macnaha imagine, maaha 100, maaha 200, 786% ay dhaqaaqday. Okay, so marka solo haddii halkii Sui waxa u dhigmaa $3 u dhigmaa. Haddaad haysato shan xabo oo Sui ah, waxaad helaysaa lacag $16. Okay, hoosta hoosaa ku arki kartaa. Intaasi waa informationka gaarka ah. Haddaan ku laabano market analysiska iyo fursadaha ka jiro, so Sui markaa meeshaan fiirisiin 4 hourka haddaan ku laabto, xoogaa suuq kale inuu soo baxaa suurtagale. So erase ku samee waxaan. So Sui markaa fiirisaan, wuxuu joogaa position aada u qurux badan. Waa suurtagal inta badan inuu sii dhaco, laakiin waxay u badan tahay inuu kici doono. Okay, macnaha inay dhaqaaqi doonto mar kale. Positionkaad sida ka muuqdo waa noocaas. Waay saas idin leeyahay, sababta ee marka aa fiirisid priceka muhiimadiisa ayaa wuxuu ahaa dhaqaaqiisa impulseka. Okay, dhaqaaqiisa impulseka ee loo baahnaa inuu soo dhaco, uu soo sameeyo correctionkii, already wuu soo sameeyey, waa aragtiin. Hadda haddaan fiirino kalo, midkan wuxuu ahaa moveka ugu dambeeya ahaa, ma garateen, oo five-ka ah.
1, 2, 3, 4, 5 waa garanaysaan. Okay, saddexdaas waa garanaysaan. So marka 5ka ayaa u dhaqaaqay. 5 maadaama uu dhaqaaqay, positionkaasi wuu ku dayay. So waxaana arkaysaan almost correction u ahaa. Correctionkan waxaa malaysaa inay ka baxayso. Only waxaa u baahan tahay confirmation. So marka pricekeedoo kale $5 markay gaarto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay price aada u weynay sameysay, price aada u xoog badan ayay awooddaasi suuqa lasoo gashay. Ma jiraan dad ka dambeeya? Haa, investors aada u waaweyn baa ka dambeeyo. Waxaa ka dambeeya rag caane, waxaa ka dambeeya dad maaliyad badan haysto. Laakiin sida ayaga hadda waxay ka lacag diris badan yihiin Solana, laakiin kalsoonidii, credibilityga Solana ay haysato ayaga ma haystaan. Okay, so marka taas waa mushkiladda inta badan suuqa ka jirto. So marka hadda maadaama pricekeeda $3 uu marayo, waxaad u maleysaa inay halkani price rejection wax lahay ay ka sameysay areadan oo kale. Marka ay fiirisid taxliilka narrativekeeda suuqana ma xumo, narrative fiican baa suuqa ugu jiro hadda baryahan. Taasna insha Allah video kalan si fiican kugu tilmaami doonaa. Laakiin inta marka ay fiirisid, almost priceka meeshan ka dhaqaaqis fiican buu leeyahay. Haddaan dhaha weeklyga maxay sameyn kartaa? Weeklyga waxaan sugaynaa still confirmation fiicanaan sugaynaa. Candlekan labaad hadduu ku dhammaado above, meel ka sarreysa areadan bodygaas oo kale hadduu ku dhammaado, xoogaa fursad fiicanay noqonaysaa. Marka hore as a trading, dadkan waxay lacag badan ooga sameeyaan waxan waa trading. Inta badan as a trade ayay ilaa halkaas u gaari kartaa. Haddii halkaasi marka ay ka badbaado, double top meesha maxay noqon lahayd? Head and shoulder ay noqon lahayd. Saa ogtihiin, qof kasta oo tradingka yaqaana ama analysis yaqaana uu ogyahay. Laakiin investingkeeda ma xumo. Pricekeeda inkasta uu ku fiicnaan lahaa areadan inuu imaado, areadan inkastay qurux badnaan lahayd somewhere areadaas, laakiin haddana ma dhihi kartid pricekii areadan kaluu uu imaado already. Ma aragtiin, weli confirmation ma bixinin ee leerka cagaaran nooma daaran, laakiin areadaas buu imaaday, waa aragtiin. Areadaasna waa another level. Marka haddii xitaa ay soo daadanayso, waxa la yidhaha Sui double top meelahaas kasoo sameyn doontaa. Markay soo sameysa kadib ayay waxay soo sameyn doontaa huge move oo ah down, inay xagga hoose imaato. Isku daya marka insha Allah inaa isha ku haysaan. Website-yadana waa idiin tilmaamay, waa ku eegi kartiin. Website-ka la yihahdo Crypto Watchkaas aad buu kugu faa'iideyn doonaa. Soo dhawaada idinle insha Allah mar kale video dambe oo xiiso leh. Wixii inta above ka insha Allahu tacaala waa inta gali kart, waa gali kartaan, laakiin as a trading unbaan kula talinaya. Investing ahaan xoogaa yar inay price in ka yara dhaco ama suuqu idinka dego ku suga. Inta ka horeyso waxba ha isku taataabanin haddaad trading u isticmaalaysin, laakiin insha Allah entrygaada meelahaas ka sarreeya, inta udhexeyso kaa badan. Haddii aad meelahaas hadhow kasoo qaato sellna, ayadan way kaa badan tahay. Haddii monthlyga aan fiirino, still monthlyga dhaawaca nagu jiro oo aragtiin. Monthlygan rejection lagu sameeyey. Candlekan meesha yaalna waa candleki la yirahdo dojiga caadiga ahaa waay. Hadduu doji saas ku yahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay reversal uu sameyn karaa. Marka anytime, laakiin ani tan ayaan aaminsanahay, maadaama bisha hadda ay bilaabatay, haddii candlekani laga soo celiyey waxa la yirahdo $2.40, haddana uu ku laabtay $3.20, rajada muxumo. Weeklygana marka ay fiirisid iyo dailygana ay yihiin kuwa ku socda dhanka buyga waxa loo yaqaan. Hadda dailyga oo kale buyga ku socotaa maanta, hadday sidaas ku dhammaato, linekana abovekiisa ayadana ay jebiso, ayadana waa albaab kale oo ayadana fursad u ah dad qof kasta oo suuqani inta badan ku jiro. So sorry, so areadaas markuu ka baxa way fiican tahay. Areas inuu ka baxa waa muhiim. Hadduusan areadaas ka bixin, xoogaa waa iska adkaanaysaa insha Allah. Marka insha Allah isha ku haya, waxba inta badan suuqyadana ha ku degdegina. Waxaad xoogaa fursadda ab un suu ah ka faa'iideysan kartaan ka faa'iideysta insha Allah. Waan kaga mahad celinaya waqtigeena qaaliga ah. Waa inuu video dambe oo xiiso leh. Haddii aadan aqoon u lahayn suuqan, waxba lacag iyo waqti iskaga baabin. Isku day waxbarashina aadid. Annagoo kale hadda waxbarasho waa naga helaysaa diyaarsan oo cryptada sida loo taxliiliyo, informationkeeda, sida xogta loo raadsado, waxaasoo dhan waxaa jiro course diyaarsan. Linkigana xagga hoose ka heli kartaa. Mahadsan tahay, soo dhow aan ku leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.